Soo dhawaada asxaabay. Qoraal uu soo saaray la taliyihii hore ee amniga qaranka ahna agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ku sheegay in asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala guureen, islamarkaana siyaasad ahaan ay ku kala tageen. Qoraalka waxa uu ku sheegay in uu u mahadcelinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii uu la soo shaqeeyey, islamarkaana xilalkii kala duwanaa uu soo magacaabay. Waxaa la xasuusan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhigay markiisa hore agaasimihii madaxtooyada qaranka, kadibna waxa uu ka dhigay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kadibna waxa uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Qoraalka ka soo baxay Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dhacay sida tan: Laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da Sebtembar ee sanadka 2024, waxaa soo idlaaday wadajirka iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid walba u caddaynayaa in aan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorashadiisa ama doorashada uu doonayo inuu dib u galo sanadka 2026-ka. Labo, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan talo wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waxaana idinla soo wadaagi doonaa go'aanada ka soo baxa kulamadaasi dhowaan aan qaban doono, sida uu hadalka u dhigay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu sheegay waxa uu si mug leh ugu mahadcelinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilalka kala duwanaa uu magacaabay xilliga uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ahaa. Sidoo kale qodobka afraad waxa uu ka dhigay dhammaan dadka Soomaaliyeed inuu ka raaligelin doono cid walba oo dhibsata go'aankan maanta uu ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay inuu go'aansaday in keligii siyaasadda Soomaaliya inuu u dhaqaaqo, isla markaana saaxiibo cusub uu la samaysto siyaasadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Weli wax qoraal oo ka soo baxay ma jirto dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee looga hadlay go'aanka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan fajac iyo anfariir ku noqotay kadib markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ahaayeen saaxiibo muddo soo wada socday, isla markaana jaal ay ku wada hayeen siyaasadda Soomaaliya. Daawadayaal, wixii warar ah oo ku soo kordha halkan kala socda insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.